Waxaan soo qaadaan u keeno. Waxaan haysta dahab ee hooyaday ii gaday. Dahabkii ayaan qaaday. Waxaan aaday suuqii. Dahabkii ayaan soo iibiyey. Waxaan u geeyey lacagtii. Waxaan ku dhahay, waan dareemi karaa inay tan waxba kuu goynaynin, laakiin hal bil iyo 2 bil reerkaaga wax way kuu goysaa. Kolley anigu intaanaan awoodaa, inta aan haayana waa tanaa. Mar walba waan jeclahay garabkaaga inaan ahaado. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Kenya. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay Kenya. Qoyskeena aabbahay iyo hooyaday, saddex walaalahay ayay la dhashay. Anigu waxaan ahaa gabar ardayad aadna u jecel waxbarashada. Qoyskayga noloshooda waxay ahayd mid aad u qurux badan. Inta badan xoogga waxaan saari jiray barashada. Sida sidaa u ahayd oo waqtiga iyo nolosha ay u socoto, waxaa jiray dukaan xoogaa xaafadeena ka fog ayaan waxaan ka gatay maalin alaab aan rabay. Waxaa jira wiil dukaankaas joogay oo aan aad uga helay xaqiiqdii. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay dhowr dukaan gurigeyga agtiis ku yaalaan. Mar walba aan u baahday inaan wax soo iibsado, inaan baxo oo aan dukaankiisa tago si aan u soo arko. Xaqiiq wiilka aad baan uga helay. Wuxuuna ahaa wiilkii ugu horeeyey ee noloshayda aan ka helay. Wuxuu waqtiga socdo, waxaan bilaabay waqti walbo shay yar haddaan u baahda xataa inaan baxo oon ka soo gato si isaga wejigiisaan u soo arko. Wuxuu waqtiga socdo, anigu wiilkii waxaan u qaaday jacayl aad u weyn, waayo wuxuu ahaa wiilka wiil aad u kaftan badan. Mar walbo aan arko jacaylkaan u qabo wuxuu ahaa mid ma aragtay aniga igu sii ballaaranayay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday marka ugu horeyso inaan la noqdo saaxiib aad ugu dhow, markaa wixii ka dambeeya aan u sheego jacaylkaan u qabo. Kadib sidan wuxuu ugu gadanayay oo aan u noqday macaamiilkiisa, la kaftamo, la sheekaysta. Ugu dambayntii waxaan noqonnay saaxiibo aad isugu dhow si walaaltinimo ah. Xaqiiqdii waqti walba waan soo wici jiray. Awal wax yar haddii aan u baahdo haddaan soo aadi jiray, laakiin hadda waxaan helay lambarkiisa oo si walaaltinimo ayaan xilli walba u wada sheekaysan jirnay, u wada hadli jirnay. Mar walba waxaan dareensiin jiray jacaylka aan u qabo si uu ii fahmo. Waan u dhoola caddayn jiray, waan u sheekeyn jiray. Xaqiiqdii waqtigu uu ila hadlaya hadday dheertahay xataa ma aanan dareemi jirin, waayo qofka markaa jeceshahay hadduu 10 saac kula joogo xataa waxay kula tahay hal daqiiqo. Mar walba waxaan isku dayi jiray anigoona u sheeganin jacaylka inuu dareemo jacaylkaan u qabo. Wuxuu waqtiga socdo, waxaa ka soo wareegatay muddo sannada. Anigu jacaylkii aan u qabay wiilka sida shalay uu ahaa uu ka baaxad weyn yahay, waayo shalay wuxuu ahaa wiil aan wax ka iibsanayo oo keliya. Waa wiil waqti walba aan waco oo isoo waco si walaaltinimo. Isagu dareen walaaltinimo ayuu igula hadlaa, aniga waxaan kula hadlaya wuxuu ahaa dareen jacayl oo aniga igu beeran. 12 bilood oo aan qarsanayay oo keligay iga ahaa oo mar walba farxaddiisa, dhoola caddayntiisa iyo qosolkiisa iyo sheekadiisa aan raadin jiray. Waxaan go'aansaday intaan ka badan inaan qarin karin jacaylka aan u qabo wiilkan. Ugu dambayntii inaan u sheego jacaylkayga ayaa go'aansaday, wax walba ha dhaco, waayo waxaan ahaa qof u dhoola caddeeya, u qosla, laakiin qalbiga ka gubanayo, jacaylka aan u qabane uu la gubanayo. Waxaan go'aansaday inaan si toosa qalbiga uu u gubto ama inaan farxad helo inaan u sheegto jacaylka aan u qabo. Ugu dambayntii waan wacay. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa arrin inaan kaala hadlo. Markaasuu wuxuu igu yidhi, ii sheeg. Waxaan ku dhahay, maya, tani waa arrin aad igu weyn oo aan soo qarinayay muddo sannadah. Waxaan rabaa aniga adigoo isla joogno inaan kuu sheego. Markaasuu wuxuu igu yidhi, xaqiiqdii waad og tahay, anigu tukaan ayaan gadaa, dukaankana aniga ma lihi, waxaan ka ahay shaqaalo. Maalinta Jimcaha oo keliya ayaa aniga fasaaxay, inta kale xaqiiqdii xataa markaan musqusha aadayo way u xisaabsan tahay. Anigana qoyskayga ayaan ka biilaa dukaankan oo qoys sabool ah ayaan ka soo jeedaa. Waxaan ahay agoon, waxaan fiirsadaa shaqadan dukaanka oo keliya. Marka abbaayo, maalinta Jimcaha ayaan adays arkaynaa oo aan sheekaysanaynaa, ii dulqaado. Waayahay ayaan ku dhahay. Kadib xaqiiqdii anigu Jimcihii waxay la noqotay muddo sannad ah. Qalbigayga waxa ku jiro iyo niyaddayda ayaan rabaa inaan u sheego. Waxaan sanad qarinaya ayaan rabaa inaan bannaanka keeno. Waxaan sugo waqtiga, saacadda iyo maalmaha aan xisaabo. Ugu dambayntii habeenka Jimcaha uu soo galayay waxay ii ahayd habeen habeenaha kale iga duwan. Waxaan ahaa qof marna farxa, marna murga. Waxa aan ka murgaayay haddii uu maya ku dhaho maxaa dhici doono, sidee noqon doontaa adiga? Marna waxay nafteyda i tusaysay farxadda aan dareemi doono markuu iga oggolaado jacaylka aan u qabay keligay ee maantay aan u sheegi rabo.
Hadduu iga guddoomo, siday noloshayda noqon doontaa? Ugu dambayntii, galabta Jimcaha casirkii kadib ayaan labadeena wada kulannay. Anigoo ii ahayd galab ka duwan galbihii kale, waqti ka duwan waqtiyihii kale, waayo maantay wixii aan qarinayay ayaan meel iska soo dhigay, diyaarna u noqday inaan u sheego, waayo aad baan u jeclaa wiilkii. Xaqiiqdii, markuu jacaylku yahay kan kugu horeeyey oo adigu keligaa uu kugu yahay, xaqiiqdii waa dareen gubasho iyo culayskiisa wato. Wuxuu ahaa waran muddo sannada igu taagnaa. Waxaan go'aansaday maantay inuu noqdo waranka mid dhaawiciisa iyo xanuunkiisa aan sannado badan dareemo, ama inuu maantay noqoto maalin warankaas liga siibay oo farxad iyo nolol qurux badan ay iga dambayso. Salaan, sheeko, kaftan dheer kadib waxaan ku dhahay, xaqiiqdii anigaa kuu wacay. Waxaan rabaa horta marka hore ujeeddada aan leeyahay intaana kuu sheegin in aan kuu sheego muhiimadda aan maanta halkan kugu wacay waxaa sababay. Xaqiiqdii, sidaad og tahay, dukaankaaga iyo xaafadayda way kala dheer yihiin. Anigoo dhowr dukaan agtayda ay ku yaalaan ayaan maalin walba waxaan u imaan jiray dukaankaaga. Maalintii igu horreysay dukaamada agtayda ayaan wax ka waayey. Ugu dambayn dukaankaaga ayaan ka soo helay, laakiin wixii aan rabay keliya kama aanan soo helin, laakiin qof aan ku farxay, dareenkayga beddelay, qalbigaygana wuxuu u qaaday ayaa dukaankaasi ka soo arkay. Maalintaa wixii ka dambeeyey, dukaamada agtayda ku yaalaan ma ahayn kuwo aan wax ka iibsado. Mar walba waxaan soo aadi jiray dukaankaaga si aan kaftankaaga, qosolkaaga iyo wejigaaga u arko. Waxaan kuu qaaday dareen aan la soo koobi karin ee jacayl. Waxaan ka baqay haddii aan hore kaaga sheego jacaylka aan kuu qabo inuu jacaylkaasi noqdo mid iga dhicisoobo. Waxaan go'aansaday inaan si walaaltinimo ah kuu barto, kuuna fahansiiyo dareenka jacayl aniga aan kuu qabo. Muddo sanad ama 12 bilood ah aniga adiga si walaaltinimo ku wada soconnay. Xaqiiqdii markaan kuu sheego, anigu waxaan ahaa gabar ku jecel. Maalin walba waxaan jeclaa jacaylka aan kuu qabay inaan ku fahansiiyo, laakiin adigu dareenka aad ii qabtay ayaa wuxuu ahaa mid walaaltinimo. Marna iima aadan fiirinin dareenka jacayl ee xaggayga yaalo. Aniga waxaan kuu qabay dareen jacayl, haddana waan kuu qabaa. Maantayna waxaan go'aansaday inaan kuu sheego dareenka jacayl ee muddo sanad ah qalbigayga keliya ku jiray inaan kula wadaago. Haddii aad iigu diidana waa kaa, laakiin waxaan jeclahay inaad iiga guddoonto jacaylka aan kuu qabo oo keligay ah, inaa ila qabato, aan u dhibanahay murugtiisa aan arko, in farxaddiisa ay siiso ayaan maanta kugu wacay. Wuxuu i dhahay, abaayo, xaqiiqdii waxaa tahay gabar wanaagsan, aadaan u ixtiraamo, walaaltinimadeeda aan jeclahay, dadnimadeeda aan jeclahay, farxaddeeda aan jeclahay. Laakiin xaqiiqdii aniga weligay isma dhihin gabadhan sidaan u quruxda badan ayaa adiga ku jecel, weli muddo sanad ah jacayl kuu qabto. Anigu keliya mar walba waxaan fiirinayay in si walaaltinimo ah aad ii jeceshahay, aniguna waxaan kuu jeclaa si walaaltinimo. Haddii aan runta kuu sheego, anigu waxaan ahay agoon. Qoyskayga waxaan u ahay walaal, aabbana u ahay. Hooyaday waxay haysaa walaalahayga iga yar. Qoyskaygana waa qoys aan waxba haysanin. Nolosheenna dukaankan wixii aan ka helo ayaan ku maareeyaa. Xaqiiqdii waan ahay qof naf leh, wax dareemi karo, waxna jecel, qalbina leh. Laakiin duruufta reerkeena ku gadaaman markaan arkay ayaan jacayl xagga iska dhigay. Maalin walba waxaa ii imaada dumar aad u qurux badan oo adiga aa ka mid tahay, oona u qalma in la jeclaado, nolol lala wadaago. Laakiin sidaa ay tahay, waxaa indhaha iyo dhagaha iga qabtay duruufta reerkayga haysato ayaa mar walba ahayd mid aniga iga awood badan. Mar walbana aan meel kala eegin, sida reerkayga noloshoodan wax ugu qaban lahaa ka fikiro. Markaasaa waxaan ku dhahay, walaalkay, aniga kuguma jeclaanin dhaqaale aad leedahay, kuguma aanan jeclaanin lacag aad haysato. Anigu qalbigayga ayaa ku raacay. Lacagtu waa wax la shaqeeyo, waa wax la helo. Maanta kuwa wax haysto ayaana beri haysanaynin. Qof maanta wax la'aan ah ayaa beri ma aragtay wax heli kara. Muhiimaddu waxay tahay qalbi niyad saafi ah inaad leedahay. Xaqiiqdii anigu waan ku jeclahay, dareen jacayl, dareen qalbiga ka imaaday ayaana kugu jeclahay. Lacag hayso ama ha haysanin, anigu diyaar waxaanu ahay wax walbo aad tahay inaan kula ahaado, kula qaybsado. Dareenka jacayl i wado ayaa waxaasoo dhan ka weyn. Anigu muhiimadeydu waxay tahay jacayl daacadaa inaan helo, farxad inaan helo. Markaasuu wuxuu igu dhahay, xaqiiqdii waxaa tahay gabar aad u wanaagsan, waayo anigu mar walba waxaan ku fikirayay haddii aad qof jeclaato, muhiimadda ay ogaato dukaankaan inaad adigu lahayn.
Adigu qoyskaaga wixii aa hesho qoyskaaga qoynin, laakiin waxaa tahay gabar wanaagsan. Xaqiiqdii waa sax in dhaqaale la heli karo lana weyn karo, laakiin qof si dhabaha kuu jecel, daacad kuu ah in la helo ay adag tahay. Ugu dambayntii wuxuu idhahay, fursad isii, waan ka soo fikirayaa, niyaddaadana khayr u sheeg. Waayahaan ku dhahay, mar walba niyaddayda khayr ayaan u sheegaa, taladan waxaan u dhiibtay Ilaahay, adigana waa kuu dhiibay. Kolley waxaan u malaynaa oo aan kaa rajaynayaa inaadna qalbigayga dhaawicin.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.